إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wa asluhaa aslu ladila, adilada asalkeedu alkitaabu waa kitaabka, wasunnatu waa sunnada, walijmaacu waa ijmaaca, waalqiyaasu waa qiyaaska. Wa asluhaa aslu ladila, adilada asalkeedu alkitaabu waa kitaabka, wasunnatu waa sunnada, walijmaacu waa ijmaaca, waalqiyaasu waa qiyaaska. Asalka adilada sida ugu qaalibka ah waa in afartaas laga dhigo. Ahlucilmiga gobol waxaa jira dariiqo kale mara oo yidhaahdaan qiyaasku laysa daliilan mustaqilan, ma ahan qiyaasku daliil mustaqila ma ahan, ee qiyaasku wuxuu yahay maslakun ijtihaadiyun, waa dariiq lagu ijtihaado oo daliilka xukunka loogala soo baxo. Asaga aayad iyo xadiid iyo ijmaaca wax loogala soo baxaa qiyaaska. Marka daliil mustaqila ma ahan. Sidaas darteeda adilada asalkeedu waa yahay afar, laakiin midka afraad waa daliilka la yidhaha albaraa'a alasliya, baraa'a asliya, kaasaa midka afraad ah. Sidaas in loo qaybiyaana daqiiq ah oo la yidhaahdo asalka wuxuu yahay qofka mukallafkaa shaygan inuusan waajib ku ahayna asal aheed, baraa'a asliya la yidhaahdaa, amase waxaa la yidhahdaa istisxaabu alcadami alasliy, cadamka asliga. Cadamka asliga waxaa loola jeedaa mukallafkan beri inuu ahaa. Tusaale, hadda qof haddii wax lagu sheegto oo la yidhaahdo daynaan ku leeyahay, waxaa la leeyahay asal qofka in daynka lagu lahaa miya ah mase inaan lagu lahayn? Asal yaa ah inaan lagu lahayn, sababtoo markuu dhalanayo ma dayna lagu lahaa? Laguma lahayn. Marka kaasoo kale waxaa la yidhahdaa istisxaabu alcadami alasliy. Daliilka afraad kaas in laga dhigo, saddexdan kale qiyaaskana la yidhahdaa kitaabkii sunnada ijmaacu raacsan yahy, sababto asagu mustaqil maaha. Sidaasaa loo qaybiyaa, waana sidaa ugu wanaagsan in loo qaybiyo. Wa asluhaa adilada asalkeedu alkitaabu waa kitaabka, wasunnatu waa sunnada, walijmaacu waa ijmaaca, waalqiyaasu waa qiyaaska, waalaxkaamu axkaamta, axkaamta asharciyatu sharciga loo nisbeeyena khamsatun shan weeye. Walaxkaamu axkaamta, axkaamta asharciyatu sharciga loo nisbeeyey khamsatun shan weeye. Alwaajibu waajib weeye, wa huwa waajibku maa shay weeye uhiiba layska ajar, maa shay weeye uhiiba la ajar siiyey faaciluhu qofka sameeyey, oo wa cuuqiba la ciqaabay taarikuu qofka ka tegey. Walaxkaamu axkaamta, axkaamta asharciyatu sharciga loo nisbeeyey khamsatun shan weeye. Alwaajibu waajib weeye, wa huwa waajib maa shay weeye uhiiba la ajar siiyey faaciluhu qofka sameeyey, wa cuuqiba la ciqaabay taarikuu qofka ka tegey. Sharax qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi wa asluhaa adilada asalkeedu alkitaabu waa kitaab, wasunnatu waa sunno, waalijmaacu waa ijmaac, waalqiyaasu waa qiyaas. Ey anna asla aladila, adilada asalkeeda, allatii adilada, allatii asalka dhe, ey anna asla aladila, adilada asalkeeda, allatii adilada waa ka dhigi kartaa, usuushana waa loo celiyaa. Allatii adilada yustamadu laga soo qaato minhaa adilada xaggeeda alfiqhu fiqiga arbacatun afar weeye. Ey anna asla aladilati, adilada asalkeeda, ey anna asla aladilati, adilada asalkeeda, ey anna.
Ey ina asla aladilati, sax. Ey ina asla aladilati, adilada asalkeeda. Ey ina asla aladilati, adilada asalkeeda, allatii adilada yustamadu laga soo qaato minhaa adilada xaggeeda alfiqhu fiqiga arbacatun afar weeye. Alkitaabu kitaabka weeye, wasunnatu sunnada weeye. Wahumaa kitaabka iyo sunnadu al aslaani waa labada asal, alladaani labadaasoo khuudiba lagula hadlay bihimaa labadooda almukallafuuna dadka mukallafiinta, oo wanbanaa uu ku dhismay diinuhum diinkoodu calayhimaa labadaas korkooda. Alkitaab wa sunna waa labada asal oo addoommada mukallafiinta lagula hadlay, oo Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala khitaabku addoommada kula hadlay, nabigii Alla soo daray khitaabku addoommada kula hadlay wey. Marka asal labadoodaasa ah, asal labadoodaas ah, waana diinulmuslimiin waxa ay ku dhisan tahay. Ey ina asla aladila, adilada asalkeeda, allatii adilada yustamadu laga soo qaato minhaa adilada xaggeeda alfiqhu fiqiga arbacatun afar weeye. Alkitaabu kitaabka weeye, wa sunnatu sunnada weeye. Wahumaa kitaabka iyo sunnadu al aslaani waa labada asal, alladaani labadaasoo khuudiba lagula khitaabay bihimaa labadooda almukallafuuna dadka mukallafiinta. Khitaabka Ilaah kula hadlay dadka, rasuulkii uu soo diray dadka kula hadlay waa alkitaab wasunna. Wanbanaa uuna ku dhismay diinuhum mukallafiinta diintoodu calayhimaa labada korkooda. Iyo walijmaacu waa ijmaaca, waxay ku cadfan tahay alkitaabu wasunnatu walijmaacu inta u dhaxayday waxay ahayd jumla muctarida. Wahuma alaslaani ladaani khudiba bihima almukallafuun wanbanaa diinuhum calayhima, intaas muctariday ahayd. Walijmaacu ijmaaca weeye adiladii, walqiyaasu qiyaaska weeye, qiyaaska asaxiixu oo saxiixa. Qiyaaska isaga waa la kala qaada, waa la kala qaada oo qiyaas faasidaha jira, qiyaas faasidaha jira. Wa aslu ladilati, adilada asalkeeda kullihaa dhammaanteed dheh. Wa aslu ladilati, adilada asalkeeda kullihaa dhammaanteed huwa alkitaabu waa kitaabka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wanazalnaa waan soo dejinnay calayka korkaaga alkitaaba kitaabkaan soo dejinnay tibyaanan liajli tibyaan, caddayn darteedaan u soo dejinnay, likulli shayin la caddeeyo. Wa aslu ladilati, adilada asalkeeda kullihaa adilada dhammaanteed huwa alkitaabu waa kitaabka. Adiloo dhan waxa uu asala kitaabka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wanazalnaa waan soo dejinnay calayka korkaagaan ku soo dejinnay nabiga suubanow alkitaaba kitaabka, waxaana u soo dejinnay tibyaanan liajli tibyaan, caddayn darteed, likulli shayin shay kasta la caddeeyo. Fa fiihi filkitaab, kitaabka ayuu ku sugnaaday albayaanu caddayn lijamiici alaxkaami, axkaamta dhammaanteed la caddeeyo. Fa fiihi filkitaabi, kitaabka dhexdiisuu ku sugnaaday albayaanu caddayn lijamiici alaxkaami, axkaamta dhammaanteed la caddeeyo. Uma sunnatu, sunnadaa ku xigta kitaabka. Asalku waa kitaabka, uma markaas kadib asunnatu waa sunnada. Hadda wuxuu rabaa, marka hore wuxuu kuu sheegay adilada la xujaysto, haddana siday u kala derajo xoog badan yihiin xagga quwada, xagga xoogga iyo martabada, siday u kala xoog badan yihiin kutusaa. Uma sunnatu waa sunnada. Wa hiya sunnaduna almukhbiratu waa midda ka waranta can xukmi illaah, ilaahay xukunkiisa tacaalaa, ilaahay waa sarreeyaahe. Wa hiya sunnaduna almukhbiratu waa midda ka waranta can xukmi illaah, ilaahay xukunkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe. Lianna sunnata, maxaa yeelay sunnadu jaa'ad waa timid libayaani lqur'aani, qur-aanka la caddayntiisay u timid, wa tafsiirihi, qur-aanka la fasiridiisay u timid, wa tafsiili maa shay la caddayntiisay u timid ujmila la duuduubay huwa shayga fiihi filqur'aani lagu duuduubay. Sunnada saddexay u qaybsantaa marka qur-aanka loo fiiriyo. Qayb ka mid ah xugun salaad, xugun qur-aanku caddeeyey ay caddaynen.
Xukun qur-aanku caddeeyey ay caddayne, sidii qur-aanku u caddeeyey u caddayne. Oo qur-aanku axkaam badan u caddeeyey sida aqiimu salaa wa aatu zakaa, aa sunnadiina caddaynay leedahay salaadu waa waajib, sakaduna waa waajib. Qayb waa qaybtaas. Qayb badan oo ka midana xugun qur-aanku sheegay laakiin ijmaaliyey ay tafsiirine. Sida salaada sida loo tukadoo kale, qur-aanku waa sheegay in la tukado laakiin ijmaal ahaan u sheegay, waa tafsiiline. Oo salaadii waxa aqiimi salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi leyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan oo kale, waqtiyaalkii salaadu sheega laakiin sariix ma ahan, waa laga fahmi karaa shan waqti, laakiin sunnadu waa caddayne. Duhur waxa la tukana qoraxda cirka dhexbartankiisa markay ka leexato, waqtigu wuxuu ku egyahay shay walba iyo hoos markay isla ekaadaan, casir wuxuu bilaabana, sunnadu waa caddayne. Waa qayb kale. Qayb saddexaadoo sunnada ka mid a waxay sheegaydaa axkaam aan qur-aanku sooba hadal qaadin, laa ijmaalan walaa tafsiilan uusan u sheegin ay sheegin, sida cadayga oo kale iyo axkaam badan maahan caday keliye. Marka sunnadu saddexdaasay u qaybsantaa marka qur-aanka loo fiiriyo. Xukun qur-aanku sheegay inay sidii oo kale u sheegto, xukun qur-aanku ijmaaliyey inay caddaydo, xugunan qur-aanba sheegin inay sheegto. Sidaas darteeda innii uutiitu lkitaaba wa milahu macahu uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Nabi Maxamed diinta la soo siiyey maahan qur-aanka kaliya, kitaabka qur-aankaa lay siiyey asagoo kalaana layla siiyo iila socda oo sunnadiiya. Marka sunnadu sidaas weeye. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi lianna sunnata sunnada jaa'at waa timid libayaani lqur'aani qur-aanka la caddayntiisa, wa tafsiirihi qur-aanka la fasiridiisa, wa tafsiili maa iyo shay la kala saaridiisa, ujmila la duuduubay huwa shayga fiihi qur-aanka dhexdiisa lagu duuduubay. Hal nuucuu ka sheegay saddexda marka aan sheegnay in qur-aanka ay fasirto oo axkaamta uu ijmaaliyey ay bayaanido, taasuu ka sheegay. Labada kalaa jira iyaguna. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi oo caday ha la cadaydo, qur-aanku meelna kuma sheegin, waana sunno sariix oo haabita, mana ahan halka masale iyo laba iyo saddex. Marka hadda wuxuu noo isbaatinaa sunnada nabiga sala allahu calay wasalam waa waxyi Ilaahay baa nabiga u soo dhiibay, ma aha nabiga ra'yigiisii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa yandiqu nabigu ma hadlo can ilhawaa rabitaan xaggiisa. Marka nabigu xugun sheegayo rabitaan ku hadli maa, shaygaana aniga ila feecan ee sameeya ku hadli maa, shaygaanu aniga waa ila xun yahay iska daaya ku hadli maa. Ee shayga nabigu sheegayo waa waxyi Ilaahay u soo waxyooday. Fiiri, wamaa yandiqu nabigu hadli maa can ilhawaa rabitaan xaggiisa ka hadli maa. In huwa maa huwa manduuqa nabigu ma ahaanin, waxa nabigu ku hadlayaa ma ahaanin ilaa waxyun waxyi weeye, waxyigaasoo yuuxaa la waxyoonayo. Waa waxyi loo soo waxyooday wax nabigu ku hadla, waa waxyi loo soo waxyooday. Dhammaan axaadiista nabigu sheegayaa waa waxyi loo soo waxyooday. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, taas marka waxay noo caddayday guud ahaan axaadiista nabigu waa waxyi. Haddana si gaara aayad wuxuu u keenayaa axaadiista nabigu inay qur-aanka fasirto. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa anzalnaa waan soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga nabiga suubanow addikra qur-aankaan soo dejinu ilah yidhi. Wa anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaagaan u soo dejinnay nabiga suubanow addikra qur'aanka. Maxaan u soo dejinnay? Litubayina inay litubayina nabiga suubanow inaad caddaydo darteed linnaasi dadka aad u caddaydo maa diinkii nusila la soo dejiyey ilayhim dadka xaggooda loo soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruuna iyo dadku inay fakaraan oo ay fahmaan diinkan. Aayadda marka waxay caddaynaydaa Ilaahay shaqada ah qur-aanka fasiridiisa inuu nabiga u xil saaray oo nabigu axaadiistiisa dadka ugu caddeeyo qur-aanka macnihiisa. Waanzalnaa waan soo dejinnu ilaah yidhi ilayka xaggaaga addikra qur'aanka litubayina inaad caddaydo darteedaan u soo dejinnay linnaasi dadka aad u caddaydo maa diinkii nusila la soo dejiyey ilayhim dadka xaggooda loo soo dejiyey iyo walacallahum yatafakkaruuna dadku inay fakaraan. Ilaa shayga haddaan la caddayn laguma fakeri karo, lama fahmi karo. Uma alijmaacu ijmaaciyaa ku xiga sunnadii iyo waalqiyaasu qiyaaskii haddana ku xiga.
Wahumaa ijmaaca iyo qiyaasku mustanidaani waa laba ku tiirsan ilalkitaabi kitaabka iyo wa sunnati sunnada. Ijmaaca mas'alada lagu ijmaacayo ma ahan culummadu inta meel iskugu timaado caqlan inay wax la qurxonaanayaan, ee kitaabka iyo sunnada ay ku tiirsanayaan, oo amase aayadaaba xukunka nasgaraynay ay ku ijmaacayaan, ama xadiisan tansiisina oo caddayna, amase waxay ka istimbaadayaan oo ka fahmayaan aayad ama xadiis. Ee waxa weeyaan inta culummadu meel iskugu timaad sida caamadu tidhaahdo cilmigu waa caqli ragoo la aruuriyey, waa been. Cilmigu ma ahan caqli ragoo la aruuriyey, cilmi waa waxyi iyo waxyi samada ka soo degay, nabigana loo waxyooday. Ijmaaca culummada ijmaacayda laabudda min mustanadin, meelay ku tiirsadaan waa laga maarmaan. Laakiin annaga ijmaaca markaan xujaysayno shardi naguma ahan inaan mustanadkii aragnaa, inaan aragnana waa dhacdaa, inaanaan arkina waa dhacnaa. Haddii ijmaacu sugnaadana waa xujo qadciya. Laakiin xaqiiqo weeye culummada markay isku timaaddo uma bannaana inay yidhahdaan warsay caqliyan kula tahay. Ma u bannaan culummada maaha waxaas. Ee culumma markay isku timaaddo masale la keeno waa la niqaasha masalada culummada mujtahidiinta. Haddii nas gaara ay leedahay aayad iyo kitaab isagaasaa loo deliishana, kadibaa lagu ijmaaca. Haddaysan nas gaara lahayn waxa weeye cumuumaadka kitaabkii sunnada ay la aadayeen iyo maqaasidu shariica. Marka asal ijmaaca kitaabku ku tiirsan yahay xadiid, ee meel cidla iskama istaagi karo. Qiyaaskuna aayad iyo xadiid iyo ijmaaca laga qiyaasana, xugun asal leh oo sugan ayaa la waafajina qiyaaskana. Marka labadoodu kitaabkii sunnada ku tiirsan yihiin. Uma alijmaacu ijmaaci weeye, walqiyaasu waa qiyaaskii. Wahumaa ijmaaca iyo qiyaasku mustanidaani waa isim faacil, mustanidaani waa laba ku tiirsan ilalkitaabi kitaabka wa sunnati sunnada. Maxaa yeelay lianna alijmaaca ijmaaca laabudda waxaa lagama maarmaan ah an yastanida inuu ku tiirsado ilaa nasin, nas inuu ku tiirsado, kamaa sayati sida noo imaan doonta. Ijmac waa noo imaan doona, waa lagama maarmaan inuu nas ku tiirsan yahay. Walqiyaasu qiyaasku maslakun asagu waa waddo la maro, maslagaasoo ijtihaadiyun dadaal loo nisbeeyey. Qiyaasku ma ahan daliil mustaqila, waa la xujaystaa qiyaaska, laakiin qaabka loo xujaysana waxay tahay waxaa ku tiirsan yahay daliil kale oo ama aayad ama xadiis weeye. Saas darteeda xaqiiqada qiyaasku waa waddo la maro oo kitaabka iyo sunnada daliilka lagala soo baxo. Waa waddo inta la maro aayadda iyo xadiidka xukunka looga qaato ee daliil mustaqiloo meel taagan maahan qiyaasku, ma ahan, ma ahan. Walqiyaasu qiyaasku maslaku waa waddo la maro, maslagaasoo ijtihaadiyon dadaal loo nisbeeyey. Halkaa lagu dadaalaa fii xuduudi nusuusilkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnada nusuustooda, nusuustaas xuduuddeeda lagu dadaala. Mujtahidka markuu qiyaas wax ku dhisaya macnaheedu waxay tahay qadi arrinaa dhacayda adduunka ka dhacayda, arrintaas xadiis gaara oo ka hadla ama aayad gaara oo tidhi arrintan inta magacooday xugun siday ma jirto. Wuxuu u baahan yahay xugun isoo mujtahidka xukunkeeda inuu garto. Wuxuu raadinaa shay ay isku macno yihiin oo aayadu ku dhawaaqday ama xadiis ku dhawaaqay, kaasuu raadinaa. Markaas wuxuu leeyahay shaygan kaas sharcigu ku dhawaaquu la xugunya, maxaa yeelay macnaha kan ku jira asalkaa sharcigu ku dhawaaqa kana ku jira. Sharciga islaamkuna mutamaailaadka arrinta isku midkaa kalama geeyo, sida arrimaha aan isku midka ahayn uusan u jamcin. Ilaa cadli maxaa ah? Waxaa cadli ah taswiyat lmutamaailaat, ashyaada isku macnaha ah in la simo isku xugun la siiyo. Waxaa cadaalad ah tafriiqu lmukhtalifaat, kuwa iskhilaafsan oon isku macnaha ahayn in xukunka lagu kala geeyo. Saasa cadligii ah, saasa cadligii ah. Marka ijtihaadku waa wado la, waxa wey qiyaasku waa wado la maro oo aayadda iyo xadiidka xukunka looga soo qaato. Qiyaasku waa saas. Walqiyaasu qiyaas maslakun waa wado la maro, maslakoo ijtihaadiyun ijtihaad loo nisbeeyey fii xuduudi nusuusilkitaabi wa sunna, kitaabkiiyo sunnada nusuustooda lagu ijtihaado. Wahiya adiladii, hiyada afartiyaa loo celinaya, alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas. Wahiya adiladii Calaa haada tartiibi, tartiibkaas korkiisay ku sugnaatay. Saasay u kala horaydaa aayadda, xadiidka, ijmaaca, qiyaaska. Min xaysu listidlaalu, xagga daliishiga, xayu isimka ka dambeeya waa la godaa. Min xayu meel alistidlaalu daliishigii xaasilun uu soo xasila. Jumla laga rabaa, ilaa xayu jumla loo idaafeeyaa. Marka jumla laga rabaahoo mubtada inta ka dhigataad khabar u soo qadare, amase faacilaad ka dhigo ficlaad u soo qadare, jumladaasaa mudaaf ilayga xayu laga dhigaa. Sidaas darteeda waa la iska godaa. Min xayu meel alistidlaalu daliishigii xaasilun mid soo xasila uu yahay, iyo wa mansilatu daliili, daliilka derajadiisa. Waxa weyn xagga derajada daliilku joogo marka la fiiriyaa saas loo kala hormariya. Marka la fiiriyo saas loo kala hormariya oo la yidhaha aayad, xadiid, ijmaac, qiyaas. Waa marka derajada daliilka la fiirina. Wahiya adiladii calaa haada tartiibi, tarkiibtaas korkiisay ku sugnaatay. Min xayu alistidlaalu, min xayu meel alistidlaalu daliishigii xaasilun oo soo xasilaya, wa mansilatu daliili iyo daliilka derajadiisa. Amaa min xayu alxujiyatu, xagga xujanimada miyaa, falwaxyu waxyiga kitaabu wa sunna. Waa muctarid, waxyigiyaa laguu fasiraa. Falwaxyu waxyiga kitaabu wa sunna, kitaab iyo sunno, darajatu waaxida, waa hal darajo. Aayadda iyo xadiidka xagga xujanimada waa mid, labaduba waa waxyeyn, labadu waa laba waxyi. Sidaas darteeda aayad haddii la helo, xadiidna la helo, oo masal ahaan aad u aragto xagga macnaha inaysan iswaafaqayn xagga daahirka, dhihi maydid meel aayadu joogto xadiis lama keeno. Waa dalaal, waa dalaal, waa laba waxyi ee waxaa la raadinayaa qaab loo jamciyo. Xadiidka macnihiisaa la baara, aayadda macnaheedaa la baara, labaduba waa xujo, labaduba waa xujo, waana sida isku waafaqayaana la helaa. Markaasuu yidhi wahiya adiladii calaa haada tartiibi, tartiibkan korkiisay ku sugnaatay, min xayu listidlaalu, xagga daliishiga, iyo wa mansilatu daliili, xagga daliilka derajadiisa. Amaa min xayu alxujiyatu, xagga xujanimada, falwaxyu waxyiga kitaabu wa sunna darajatu waaxida, waa darajo isku mid ah, waa hal darajo. Qowluu shiiqa qowlkiisa uu yidhi walaxkaamu axkaamta, axkaamta asharciyatu sharciga loo nisbeeyey, khamsatu waa shan. Alaxkaamu jamcu xukmin weeye. Axkaam waa jamc, mufradkiina waa xukm. Alaxkaamu jamcu xukmi weeye. Wa huwa xukunku fi luqati, luqada dhexdeeda xaala uu ahaaday alqadaa'u, qada weeye. Wa aslu asalkiisuna almancu, diidid weeye, oo alxukmu luqatan waa almancu. Wa huwa xukunku fi luqati, luqada dhexdeeda xaal u ahaaday alqadaa'u xukun weeye. Wa aslu asalkiisuna almancu, diidid weeye. Wa minhu xukunkaasuu ka mid ahaaday, wa minhu xukunkaas ayuu ka ahaadoo laga soo qaatay alxakamatu, xakamaha waa birta faraska afka laga geliyo oo markuu baxso tago lagu celiyo. Ilaa birtaas maxay faraska u samaynaya? Waa celinay, soo maahan? Markuu baxso tago, carari tago, aad ku soo dhifee, markaasuu kuu celinay. Xukunna macneed wuxuu ahaa manci, soo maahan? Faraskiyaa lagu mancina oo waxaa laga mancina inuu baxsado. Wa minhu xukunkaasa laga soo qaatay alxakamatu, xakamihii, biwasni alqasaba, alqasaba, biwasni alqasaba lidaabati, daabadda xaalay u sugnaatay xakamuhu. Sumiyad waa la magacaabay xakamihii, sumiyad hiya xakamihii yaa la magacaabay, bidaalika magacaasaa lagu magacaabay oo xakama ah. Maxaa loogu magacaabay? Liannahaa xakamaha, haada hore waxaad celina xakamaha, tudalliluhaana daabadaad celine. Liannahaa xakamaha tudalliluhaa daabadda ayay laylaysaa, waa layline, waa jilcine, liraakibihaa qofka saaranay u layliye, waa u tababare. Daabadda marka hore intaan la raran, markay rarka la baraa rarka ma ogola, waa tuure, waa carare. Markay rar la saaro, marka rarka waa lagu xirxiraa, waa xarigaasa lagu xiraa, waa la jiidaa. Marka waxa lale waa la layliya, waa la tababara tartiib. Marka birtaan waa shayga keliya oo celi karaba, waa shayga keliya celi kara. Liannahaa xakamihii tudalliluhaa daabadii ayay layline, waa jilcine, liraakibihaa qofka saaran ayay u layline, xataa tamnacahaa key tamnaca, tamnaca faacilka waxaad celine xakamaha, haadana daabadda, xataa tamnacahaa key tamnacahaa si ay daabadda ugu diiddo aljimaaxa inay baxsato.
Iyo wanaxwa wixii lamida inay baxsato orod dheeraada ay orodo, taasoo kale u diideen. Wa fi istilaaxi alusuuliyiin waxaad tidhaahdaa wa huwa xukunkii, wowda qaaday mubtada soo qadaro. Wa huwa xukunkii fi istilaaxi alusuuliyiin, hadda luqadiian ogaanay, luqa ahaan alqadaa'u waalmancu weeye. Xukunkii luq ahaan muxuu noqday? Alqadaa'u waalmancu. Xagga istilaaxiina waa kana xukunka. Wa huwa istilaaxi dheh, wa huwa xukunkii fi istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda iyo heshiiskooda xaalu ahaaday khitaabullaahi weeye. Huwaad soo qadara, khitaabulahi khabar uga dhige. Wa huwa xukunkii fi istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda xaala uu ku sugnaaday khitaabullah waa ilaahay khitaabkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa biafcaali ilcibaadi, addoommada afcaashooda, biliqtidaa'i dalabna ugu tacalluqa, aw itaqyiiri khiyaargelin ugu tacalluqa, aw ilwadci ama wadci ugu tacalluqa. Istilaaxa labaa loo qaybiyaa: istilaaxu alusuuliyiin wa istilaaxu alfuqahaa, waana iskhilaafsanya labadood. Usuuliyiinta marka la yidhaha xukunka sheega, waxay leeyihin waa khitaabka Ilaahiy weyne subxaana wa tacala. Hadduu yidhi aqiimu salaa, aqiimu salaa weynay xukunkii. Xukunkii waa khitaabkaas, lafdigaas ilahay addoommada kula hadlay, aqiimu salaa ah xukunkii leeyihi. Fuqahadu saas waa khilaafi doonaan iyagu, waa khilaafi doonaan. Waxay leeyihiin usuuliyiintu ilaahay khitaabkiisaa xugun ah. Ilaah hadduu yidhi aqiimu salaa waa xukunkii, hadduu ilaah yidhi wa aatu zakaa waa xukunkii, haddii ilaah yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam, kutiba calaykum siyaam baa la yidhaha xukun, kaasay leeyihin xukunka. Markaasuu yidhi wa huwa xukunkii fi istilaaxi lusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaal u ahaaday khitaabullah waa ilaahay khitaabkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa biafcaali ilcibaad. Afcaalulcibaad marka maxaa baxay? Ictiqaadka wixii ku tacalluqa. Ayagu xugun uma yaqaaniin xagga istilaaxa usuuliyiintu. Wax alla wixii caqiidada ku tacalluqa ee axkaamta cilmiga ku tacalluqa ayaa ku baxay, oo kuma magacaabaan istilaax ahaan xugun. Sharci ahaan xugun waaye, shaki male, laakiin istilaax ahaana laga hadlaya, istilaax ahaan. Markaasuu yidhi biliqtidaa'i ugu tacalluqa. Biliqtidaa'i maxaa soo gela? Afaraa soo gelay: alwaajib, almanduub, almuxaram, alkaraah. Biliqtidaa'i dalabna ugu tacalluqa, sababtoo ah dalab haddii la yidhaha dalab xuu qaybsamaa? Dalabulficil wa dalabu tarki, soo maaha? Dalabulficli waa labo: dalab jaazima, dalabulficli oo jaazim ah waa waajib, dalabulficli oo kayru jaazimana waa manduub. Dalabu tarkina waa labo: dalabu tarki oo jaazima waa muxaram, dalabu tarki oo kayru jaazimana waa makruuh. Afartaasu biliqtidaa iyo iskula jirtaa. Biliqtidaa'i ugu tacalluqa, ilaahay addoommada inuu amro ama ka reebo. Aw takyiiri ugu tacalluqa. Takyiirna waa maxay? Waa ibaaxadii, waa ibaaxadii. Aw ilwadci ama wadci ugu tacalluqa. Wadcina waa xukunkii wadciga aha dhammaantiis, xukunkii wadciga ah oo ah maalan qofkii qof dile waa la qisaasaa ama diyaa laga qaadaa, qofkii fargooye waxaa laga qaadaa 10 halaad, qofkii ilig ride 5 halaadaa laga rabaa, qofkii dhegooye 50 halaadaa laga rabaa. Xukun wadciyaa la yidhahda. Qofkii alaab islaamiyeed jejebiye alaabtiyaa laga rabaa. Xukun wadciyaa la yidhahda, xukun wadciya ayaa la yidhaahdaa, ayaa la yidhahdaa. Marka xukun axkaamta wadciga waa saas. Marka fiiri, istilaaxan waa shaamil, wuxuu shamlinaa axkaamtii sharciga ahayd oo takliifiga ahayd iyo axkaamtii sharciga ahayd oo wadciga ahayd, kulli intaasuu iskugu keenayba. Wa cinda alfuqahaa'i walxukmu soo qadar, wowda qaada, mubtada soo qaado. Walxukmu xukunkii cinda alfuqahaa'i xaala uu ahaaday huwa xukunkii maladii kii weeye iqtadaahu uu keenay khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisu. Haddii la yidhahdo xugun ha la qeexo cinda alfuqahaa, waa waxa khitaabka sharcigu keenay, khitaabka ilaahay macnaha uu tusaa wey. Fiiriye, macnaha uu tusaa. Haddii la yidhahdo fuqahada agtooda xugun xaa la yidhaha, khitaabka alle iyo khitaabka rasuulku macnaha uu tusaayaa xugun. Fiiri, markaasuu yidhi walxukmu xugun cinda alfuqahaai xaal u ahaaday huwa xukunku maladii kii weeye iqtadaahu maaga uu keenay khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa, khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa biafcaali lcibaadi, addoommada afcaashooda, oo min dalabin dalab ah ow taqyiirin dalab. Marka xaa soo gela? Afartii ha iqtidaaci lamidta dalab.
Afartiyaa soo gelayda: waajib iyo manduub, muxaram iyo makruuh, intaasaa soo gelaya. Aw takyiirin, ama khiyaargelin ah. Takyiir maxaa soo gela? Ibaaxadii kaliya. Oo wadcin, wadcina maxaa soo gela? Waa axkaamtii wadciga ahayd, waa shuruudda dhammaanteed, waa mawaanicda dhammaantood, waa asbaabta dhammaantood, waxaasoo dhan wey. Wax alla waxa shuruud ah iyo waxa asbaab ah iyo waxa mawaanic ah, waxaasoo dhanaa soo gelaya. Ruqsadii iyo casiimadii, waxaasoo dhanaa soo gelaya. Marka fiiriya, hadda soo qaada aayaddii. Haddii la yidhaahdo aqiimu salaa, a ilaah yidhi, waa khitaab ku tacalluqaya addoommada afcaashooda. Aqiimu salaa xugun maxaa ah cinda alusuuliyiin? Maxaa xugun ah lafdigaas aqiimu salaa ah? Cinda alfuqahaana maxaa xugun ah? Aqiimu salaa macnaha uu tusay oo ah wujuubu iqaamati salaa, wujuubu iqaamati salaa, in salaada la tukado inay waajib tahay, taasaa xugun ah. Waxaa daqiiqsan kan fuqahada soo maa? Maxaa fuqahadii maxay kala saareen daliilkii iyo madluulkii? Aqiimu salaa waa maxay? Waa daliilkii. Wujuubu iqaamati salaa, salaadda in la oga inay waajib tahayna waa maxay? Madluulkii, waa xukunkii uu daliilku tusay. Marka waxaa aad u caddaan badan fuqahada warkooda. Wa bacduhum, bacdu lfuqahaa, fuqahada gobolkood, yakhtasiruhu, tacriifka waa soo gaabinaa, fa yaquulu, wuxuu leeyahay madluulu khitaabi sharci. Xukun waxaa la yidhahdaa madluulu khitaabi sharci, sharciga khitaabkiisa macnihiisa la yidhahdaa. Inama alacmaalu binniyaat maxay tustay? Wujuubu niyati fi lacmaal soomaan, in acmaasha la niyeysto xukun waa kaasay leeyihi. Khitaabka sharciga macnaha uu tusayaa la yidhaha xukun. Walaa taqrabu zinaa maxay tustay? Waxa weeyaan xurmatu qurbi zina, in loo dhowaado iska daa in la sameeye, inay xataa xaaraamtay tusay soo maaha? Khalaas, kaasaa xugun ahay leeyihi. Waa khitaabka sharcigaa macnaha uu tusaya xugun la yidhahdaa. Daliilka sharciga macnihiisa xugun ah. Marka maxay fuqahadii kala saareen? Daliil iyo madluul, daliil iyo macne ay kala saareen. Usuuliyiintiina hal mid ay ka dhigeen. Waqad cabartu, waan cabiray, yidhi Cabdullaahi ibnu Saalix, bilcibaadi. Markaan sheegayey bilcibaadi aan idhi, bilmukalafiina ma dhihin. Almutacalliqu biafcaali alcibaad, fiiri, almutacalliq. Usuuliyiin badana waxay yidhahdaan almutacalliqu biafcaali lmukalafiina ay yidhahdaan. Aniga ma dhihinuu yidhi biafcaali lmukalafiina, ee waxaan idhi biafcaali lcibaadi. Marka yaa macno badan, mukalaf iyo cabdi? Cibaada cabdiyaa macno badan, sababtoo cibaada waxaa soo gelaya mukalaf iyo kayr mukalaf, xataa waxaa soo gelaya majnuunkii iyo sabigii. Axkaamaana ku tacalluqda oo qofka majnuunka qof hadduu dilo diyadii waa la rabaa, xukun sharcigaa ku tacalluqa. Asaga yaan la qisaasin, laakiin xukunaa ku tacalluqa. Haddii caruurku uu qof dilo ama dhaawaco ama alaab jajabiyo, xukun sharcigaa ku tacalluqa, maahan iska sii daa. Asaga yaan la qisaasin saqiirka, laakiin xukunaa ku tacalluqo laga raba. Marka si wixii oo dhan u soo galaan biafcaalilcibaadi saasaan u cabirayuu ku yidhi. Waqad cabartu, waxaan cabiray bilcibaadi duuna almukalafiina, mukalafiinta ka sokay. Waxaan u cabiray taqliidan liajli taqliid, ku dayasho daraaddeed. Wuxuu diida, fiiri, waxaa la yidhahdaa barakatulcilmi wa isnaadu ilaa ahlihi. Cilmiga haddii alla rabto alla ina kuu barakeeyo, ciddaad ka soo naqlida loo tiiriya. Tacbiirka culummo hore uga horreeyey mid ka miduu sheegay. Ibnu Taymiyaan arkay oo sida u cabirayaan ku dayday ee maahan inaan anigu alifay. Markaa u tiirina, markaasuu yidhi taqliidan liajli taqliid, ku dayasho daraaddeed lishaykh alislaam Ibnu Taymiyaan uga dayday oo asaga sida u cabiray iyo macna ahaanna waa ugu qancay, maahan iskaga dayasho indhala'aan ah ee waxa weyn asaguna waa yidhi waa arkay macnihiina inuu sidaan fiicantaan arkay yuu ku yidhi. Fiiri, cillo kale kuu sheega. Ko waa taqliidan, waa mafcuulu min ajli, waa cilo sababta uu cabiray laba ciluu sheegaa. Ko taqliidan liajli taqliid, ku dayasho daraaddeed lishaykh alislaam Ibnu Taymiya aan uga dayana. Laba, cilada labaad iyo waliyashmala, inuu kulmiyaan rabaa tacriifku almukalafa mukalaf, wa huwa mukalaf waxaa la yidhaha albaaliqu, qofka qaangaarka, alcaaqilu oo caqliga leh, iyo wakayra almukalafi, qofkaan mukalafka ahayn, labadaba inay soo galaanaan rabaa huy. Marka culummadii iga horreydana waa arko, waa uga dayanaa, macnahaana inuu ka macno ballaaran yahaan arkay. Macno ahaanna kanu inuu macno ballaaran yahay. Marka labadaas cillo u doortay. Waliyashmala, inuu shamlinayo darteedan u doortay almukalafa, qofka mukalafkaa, Iyo yuu yahay mukalaf bay horta. Waliyashmala inuu shamlinaa darteed tacriifkaanu almukalafa qofka mukalafkaa, wa huwa mukalafkuna albaaliqu waa qofka qaangaarka, alcaaqilu ee caqliga leh, iyo wakayralmukalafi qofkaan mukalafka ahayn, ka saqiiri sida qofka saqiirka, walmajnuuni sida qofka waalan oo kale. Falxukmu xugun cinda alusuuliyiina xaal uu ahaaday nafsu khitaab illaah, waa khitaabka ilaahay naftiisii, alladii khitaabka bayana caddeeyey sifata ficlilmukalafi, mukalafka ficilkiisa tilmaantiisa. Haddeer wuxuu ku laabtay labadii tacriif, tacriifkii usuuliyiinta iyo midkii fuqahada, inuu labadooda xoogaa kala rajaxo. Midka usuuliyiinta khitaabka laftirkiisa xugun ah, fuqahadana khitaabku macnaha uu tusay. Fiiri, wuxuu ku yidhi falxukmu xukunka cinda alusuuliyiina, usuuliyiinta agtooda xaaluu ahaaday nafsu khitaabillaah, waa khitaabka ilaahay naftiisa, alladii khitaabka bayana caddeeyey sifata ficlilmukalafi, mukalafka ficilkiisa, ficilkaas sifadiisa. Wa cinda alfuqahaa'i waxaad tidhaahdaa waalxukmu xukunka cinda alfuqahaa'i xaalo uu ahaaday, waalxukmu xukunka cinda alfuqahaa'i fuqahada agtooda xaalu ahaaday aharu haada alkhitaabi, khitaabka sharcigaa aharka ka dhashay wey, macnaha uu tusay wey, raadka ka dhashay wey. Waalxukmu xukunka cinda alfuqahaa'i fuqahada agtooda xaalo uu ahaaday aharu haada alkhitaabi, khitaabkaas raadka ka dhashay weeye, iyo wamaa macnaha yatadammanuhu uu koobsanayo, waa raadka ka dhashay iyo macnaha uu koobsanayo. Wa cinda alfuqahaa'i fuqahada agtooda xaalu ahaaday aharu haada alkhitaabi, waa khitaabkaas raadkiisa, iyo wamaa macnaha yatadammanuhu uu koobsanayo khitaabku. Fa qowluhu tacaala tusaale, fa qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah wuu yidhi wa aqiimu salaa, war salaada ooga, huwa alxukmu waa xugun cinda alusuuliyiin, usuuliyiinta agtooda. Lafdigaasaaba xugunaba, aqiimu salaa xuguna cinda alfuqahaa, ee waxaa rabaa cinda alusuuliyiin. Fa qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi wa aqiimu salaa, huwa lafdigaasu huwa alxukmu asagaa xugun ah cinda alusuuliyiin, usuuliyiinta agtooda. Amaa cinda alfuqahaa, fuqahada agtooda, fa huwa xukunkii maa macnaha weeye tadammanahu lafdigu uu koobsaday, waa macnaha uu lafdigaanu keenayo. Wa huwa macnuhuna wujuubu iqaamati salaa, salaada oogiddeeda in la waajibi, inay waajib tahay wey. Wa huwa macnuhuna wujuubu iqaamati salaa, salaada oogiddeeda, oogiddaas waajibnimadeeda wey. Wa tacriifulfuqahaa, fuqahada tacriifkooda aa ajwadu wanaag badan, labada tacriifkanaa sii fiican. Wa tacriifulfuqahaa, fuqahada tacriifkooda aa ajwadu wanaag badan, liannahu shaniye yalzamu waxaa laasimaya calaa tacriifi lusuuliyiin, usuuliyiinta tacriifkooda, itixaadulxukmi, xukunkii iyo wadaliili, daliilka inay isku mid noqdaan, fi tacriifi, tacriifka ay isku mid ku noqdaan. Usuuliyiinta waxaa ka imaanaya daliilkii iyo xukunka hal mida inay yihiin, inay isku mid noqdaan, taasaa ka imaanaya. Oo daliilkii sheeg aqiimu salaa, xukunkii sheeg aqiimu salaa, warku saasuu noqona, warkii saasuu noqona. Liannahu shaniye yalzamu waxaa laasima calaa tacriifi lusuuliyiin, usuuliyiinta tacriifkooda, itixaadulxukmi wadaliili, daliilkii xukunka isku mid inay noqdaan, fi tacriifi, tacriifka dhexdiisana isku mid ku noqdaan. Waalmashhuuru qowlka caankaa altafriiqu waa in la kala qaado baynahumaa, daliilka iyo xukunka, saasaa mashhuur ah. Wlmashhuuru qowlka mashhuurkaa altafriiqu waa in la kala qaado baynahumaa, bayna adaliili waalxukm. Maxaa yeelay lianna daliila, daliilku huwa alkhitaabu, waa hadalka nafsu nafsadiisa, waa hadalka alle, waa hadalka nabiga. Lianna daliila, daliilku huwa alkhitaabu, waa khitaabka nafsu nafsadiisa. Waalxukmu xukunkuna maa macnaha weeye habata sugnaaday bilkhitaabi, bisababi lkhitaabi, khitaabka sababtiis ku sugnaaday. Waa kala duwan yihiin. Daliilku waa khitaabka alle iyo rasuul, xukunkuna waa macnaha ku sugnaaday khitaabka oo khitaabkuna tusay. Marka waa kala duwan yihin, soo maaha?
Lianna daliila daliilku huwa alkhitaabu waa khitaabka nafsu nafsadiisa, waalxukmu xukunkuna maa waa macnaha habata ku sugnaaday bilkhitaabi bisababi lkhitaabi, khitaabka sababtiis ku sugnaaday. Wahaada tacriifu tacriifkan aan soo sheegnay shaamilun wuxuu shamlinaa lilaxkaami axkaamta, axkaamta altakliifiyati oo iskalifidda loo nisbeeyey, watakhyiiriyati axkaamta khiyaargelinta loo nisbeeyey, waalwadciyati axkaamta wadciga loo nisbeeyey dejinta. Xukunka marna saddexaa loo qaybiyaa, marna labaa loo qaybiyaa. Culimmada usuuliyiinta gobol waxay u qaybiyaan labo oo waxay yidhaahdeen alaxkaam alsharciya altakliifiya, oo waxay yidhahdaan waa shan: waa waajib iyo sunno, xaaraam iyo karaahiya iyo mubaax. Axkaam wadciya, axkaam sharciya wadciya waa shuruudda iyo mawaanicda iyo asbaabta. Saasay u kala qaadaan oo laba kaliyahay ka dhigaan qaybta labay ka dhigaan. Culummada galana hoosay u galaan, waa daqiiqay ka dhigeen. Waxay yidhahdeen saddex way qismadu. Axkaam oo takliifiya waa afar, waa waajib iyo sunno, xaraam iyo karaaha. Axkaam takhyiiriya waa mubaax keligiis, ilaa khiyaar le darabta same darabta ka tag. Axkaam wadciya waa shuruuddii iyo asbaabtii iyo mawaanicdii iyo kuwaas. Marka iyaguna qismada hulaafiyay ka dhigaan. Marka qolada saddexda ka dhigtay waxay iyagu ku fudud ku fiican yihiin, ishkaal ma laha sabab. Laakiin qolada labada ka dhigtay xukunka takliifiga ah laysku kallifay mubaaxay ku daraan. Ishkaalaa lagu soo arooriye, waxaa la yidhahdaa war takliif waa dalabu maa fiihi mashaqa, waa in lagaa dalbo wax culays ku jiro oo lagu yidhaha samee, oo samayntiisia xoogaa culays ku jira, ama waxaa lagu yidhi ka tag, ka tegiddiina culaysaa ku jiro, is-ilaalinay rabtaa. Haddee mubaaxa culaysma kuma jiro, haddaa rabtana waa samey, haddaa rabta waa ka tegi. Saad ugu darteen axkaamta takliifiga ayaga ishkaalkaasaa lagu soo arooriya. Ha, takliif waa dalabu maa fiihi mashaqa, wax culays ku jiroo lagaa dalbo oo lagu yidhahdo ifcal ama lagu yidhahdo laa tafcal. Waxaa la yidhi mubaaxana takliif kumaba jiraba, mashaqa kuma jirto, sababtoo haddaa rabtana waa samayn, haddaa rabtana waa ka tegi. Maxaad ugu darteen axkaamta takliifiga? Ishkaalkaasaa lagu arooriyaa qolada ka dhigta waxa weeye qismiga labo oo mubaaxa ku darta axkaamta takliifiga. Laakiin qoladan saddexda u qaybiday sida Sayfudiin Alaamidi oo kaleba weeye, ayaga ishkaal laguma soo aroori karo, lababa kala saareene. Wuxuu yidhi wahaada tacriifu tacriifkan shaamilu wuxuu shamlinaa lilaxkaami axkaamtii, axkaamta altakliifiyati oo iskalifidda loo nisbeeyey, iyo watakyiiriyati midda khiyaargelinta loo nisbeeyey, waalwadciyati midda dejinta loo nisbeeyey. Wa mucdamu lusuuliyiin, usuuliyiinta inta ugu badan, wa mucdamu lusuuliyiin, usuuliyiinta badankoodu yudkhiluuna waa geliyaan almubaaxa mubaaxa maca alaxkaami axkaamtii la jirkeeda, axkaamta altakliifiyati takliifka loo nisbeeyey. Wa mucdamu lusuuliyiin, usuuliyiinta inta ugu badan yudkhiluuna weeye, yudkhiluuna waa geliyaan almubaaxa mubaaxa maca alaxkaami axkaamtii la jirkeeda, axkaamta altakliifiyati ee takliifta loo nisbeeyey ku daraan. Fayaquuluuna waxay yidhaahdaan alwaajib waalmanduub waalmuxaram waalmakruuh waalmubaax, shantaasaa leedaha axkaam takliifiya. Wayajcaluuna waxayna ka dhigaan alqismata qaybta hunaa'iyatan labooley, labay ka dhigaan qaybtu waa laba yidhahda axkaamtu, takliifi iyo waxa weeyaan wadci, labadaas bisay ka dhigaan. Wayajcaluuna alqismata qaybtana waxay ka dhigaan hunaa'iyatan mid laba loo nisbeeyey. Laakiin binadari haddii la fiiriyo ila tacriifi tacriifka hiya alaaatu waa sad. Laakiin binadari fiirada ila tacriifi tacriifka la fiiriyo hiya qaybtii alaaatu waa saddex qismiga tacriifka dhahaya. Laakiin binadari haddii la fiiriyo ila tacriifi tacriifka dhahaya hiya qismadii alaaatu waa saddex. Laakiin binadari haddii la fiiriyo ilaa tacriifi tacriifka hiya qismadu alaaatun waa saddex. Wa naslamu waxaana ka nabadgelaynaa min aliiraadi ishkaalka lagu soo arooriyo cala almubaaxi, kaasaan ka nabadgelaynaa. Laakiin binadari marka la fiiriyo ilaa tacriifi tacriifka, haddii tacriifka la fiiriyo hiya qismadu alaaatun waa saddex. Marka si dhaba loo fiiriyo saddexay noqeen. Saddex markaan ka dhigno wa naslamu waxaana ka nabadgelaynaa min aliiraadi ishkaalaadka la soo arooriyo. Iiraadku waa ishkaal in lagugu soo arooriyo oo markaad tidhaahdo axkaamta takliifiga waa shan, waxaa lagu leeyahay takliif horta noo qeex. Markaasaad waxaa leedahay dalabu maa fiihi mashaqa, Wax culays ku jira in lagaa dalbo wey. Ishkaala lagugu soo aroora, waxa lagu leeyahay mubaaxay tahay culayska ku jira, ilaa mubaaxa ka mide ishkaalkaas marka waa ka nabadgelayna haddaan saddex ka dhiganno. Wanaslamu waxaana ka nabadgelaynaa min aliiraadi soo aroorin cala almubaaxi, mubaaxa ishkaal lagu soo arooriyo. Walam yadkuri shaykhu, shiiqa oo matniga iska leh oo ah Cabdiraxmaan ibn Naasir Sicdi, ma uusan sheegin alaxkaama axkaamta, axkaamta alwadciyata oo dejinta loo nisbeeyey, hunaa halkan kuma sheegin. Wainamaa wax kale maahan, ashaara waa ishaaray ilayhaa axkaamtaas fii maa makaan istaqara ku sugnaaday bacdu gadaal dambe, gadaal dambuu ku ishaaray, mufaraqatan xaal ay tahay mid la kala geeyey, isku meel xataa kuma sheegin, meel dambe uu gabalgabal ku ishaaray. Walam yadkuri shaykhu, sheekhu ma sheegin alaxkaama axkaamta, axkaamta alwadciyata oo dejinta loo nisbeeyey, hunaa halkan kuma sheegin. Wainamaa wax kale ma ahan, ashaara wuu ishaaray shiiqu ilayhaa axkaamta wadcigaa fii maa makaanuu ku ishaaray istaqara ku sugnaaday bacdu gadaal dambe, mufaraqatan xaalo ay tahay mid la kala geeyey uu ishaaray. Alwaajibu hadda axkaamtiia mid mid loo bilaabay, axkaamtii mid mid loo bilaabay, tacriifaadkii axkaamtaa la gelaa. Waajibaa u horreeya. Alwaajibu waajib. Matniga wuxuu yidhi alwaajibu waa waajib. Alwaajibudu waxay icraaban tahay khamsatuna laga bedelay, oo waxay ahayd icraabtu walaxkaamu axkaamta, axkaamta asharciyatu ee sharciga loo nisbeeyey khamsatun shan weeye. Alwaajibu weeye ka bedelo. Waajibkii muxuu ku qeexay Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi? Wuxuu yidhi wahuwa waajibku maa shay weeye uhiiba la ajar siiyey faaciluhu qofka sameeyey. Waa wax qofka sameeye ajar laga siiyo, salaadii oo kale, soonkii oo kale, sekadii oo kale, qofkii sameeyey ajara laga siinaa. Wa cuuqiba waa shay la ciqaabay taarikuu qofka ka tegey, qofka ka tegeyna ciqaab mudana. Marka afcaasha hadda waa iska maadi, uhiiba iyo cuuqiba, laakiin macnahoodu waa mustaqbal, oo macnahooda waxaa loola jeedaa wa huwa waajib maa shay weeye uhiiba ajar laga siinaa faaciluhu qofka sameeya, wa cuuqiba la ciqaabaa taariku qofka ka taga. Macnuhu waa saas. Waajibkii saasuu ku qeexay. Marka la qeexaayo marka waajibka ama axkaamtoo dhanba laba dariiqaa mid lagu qeexaa. Mar waxaa lagu qeexaa bihamarati waalxukmi, bibayaani hamara, sharxa idin keenaya, isagaa idin keenaya, ka hordegi. Bibayaani hamarati waalxukmi. Mar waxaa lagu qeexaa shaygan xukunkiisa iyo raadka ka dhalana. Marna waxaa lagu qeexaa bibayaani alxaqiiqati waalmaahiya, shayga xaqiiqadiisa in la taabto. Marka hadda Cabdiraxmaan Naasiru Sicdi waajibka markuu noo qeexayey wuxuu ku qeexay oo ku caddeeyey, ku tacriifiyey inuu ku sheego bibayaani alxukmi wahamara. Xukunka waajibkuu sheegay. Waajibka xukunkiisu wuxuu yahay haddaad samaydo ajaraad mudan tahay, haddaad ka tagtana ciqaabaad mudan tahay, waa saas. Laakiin xaqiiqada waajib ma sheegin sharaxa, laakiin labadaba noo sheegi doono sharaxa. Fiiri qowluhu, wuxuu yidhi shiiqa qowlkiisa uu yidhi alwaajibu waajib, wa huwa waajibku maladii kii weeye uhiiba la ajar siiyey faaciluhu qofka sameeyey, waa wax ajar la siiyo. Wa cuuqiba taarikuhu,